Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb ka mida barnaamijyadeennii barashada habka wanaagsan ee waxbeerashada. Barnaamijkan oo ay si wada jira idinkugu soo saareen Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo idaacaddeenna. Waxaanan maanta kaga hadlaynaa maaraynta wanaagsan ee barwaaqeeyaha si kor loogu qaado waxdhalista iyo nafaqaynta ciidda. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey aniga oo ah Abubakar Maxamed. Waa hagaag, mar kale soo dhowaada. Barnaamijkeennii ugu dambeeyey waxaan kaga hadalnay nafaqaynta ciidda iyadoo la adeegsanayo digada xoolaha iyo waxyaalaha noolaha ka hara, annagoo si faahfaahsan uga hadalnay hababka loo diyaariyo ee loogu adeegsado kor u qaadista waxdhalista ciidda iyo siday muhiim u yihiin. Marka maantana waxaanu ka hadlaynaa waxyaalaha aan ahayn wax noolaha ka haray ee barwaaqeeyayaasha warshadaha lagu sameeyo ee kiimikada ah si kor loogu qaado waxdhalista ciidda. Beeralayga waa muhiim in uu ogaado sida ugu habboon iyo wakhtiga ku fiican ee uu u adeegsanayo barwaaqeeyaha iyo qiimaha ay ku kacayaan. Haddii aan gudagalno barnaamijkeenna maanta, barwaaqeeyuhu waa agab ay ku jiraan ugu yaraan wax kiimika ah oo marka ciidda lagu daro ay dhirtu ka helayso nafaqaday u baahnayd. Marka lagu daro ciidda, si fudud ayay ugu milmaan, dhirtuna u isticmaashaa. Ujeeddada barwaaqeeyaha loo isticmaalana waa inuu ciidda ku kordhiyo nafaqo ay dalagyadu ku baxaan. Macdanaha barwaaqeeyuhu ka samaysan yahay waa kuwo si deg deg badan ugu milma ciidda iyo inay ku darayaan ciidda marka loo isticmaalo cadad rasmiya oo la yaqaan oo nafaqo ah, taasoo ah waxa laga filayo in geedkaasi uu u baahan yahay. Beeraley, ogsoonow, barwaaqeeyo kasta cadadka macdan ee uu ka kooban yahay waxay kaga qoran tahay oogada jawaanka ama bacda ay ku xidhan tahay oo lagu soo dul qoray. Noocyada nafaqada ay dhirtu u baahan tahay waxaa loo kala saaraa nafaqada macro ama micro. Nafaqada macro waxaa dhirtu si dadban ugu baahan tahay cadad badan oo ay si hagaagsan habdhiskeedu ugu shaqeeyo. Microda waxaa loo kala qaybiyaa laba nooc oo kala ah: tan koowaad ee wakhtiga hore ee beertu koraysa la isticmaalo iyo tan labaad oo ah wakhtiga beertu baxday tan la isticmaalo. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaanu kaga hadlaynaa nafaqada wakhtiga hore ee beertu baxayso lagu daro ciidda ee micro, waana nafaqada ay ka mid yihiin nitrogen, phosphorus, potassium iyo magnesium. Waa barwaaqeyaasha lagu daro dhirta, waxaana lagu magacaabaa barwaaqeyaasha aasaasiga ah. Waa barwaaqeyaasha lagu daro dalagga markuu baxo, waana barwaaqeeyaha koowaad. Waxayna ku noqdeen barwaaqeeyaha koowaad waxa ku jira maadooyin nafaqa ah oo muhiim u ah dhirta wakhtiyada hore ee ay korayso. Haddaba qiimaha barwaaqeeyuhu wuu ka sarreeyaa marka la barbar dhigo qiimaha ku baxaya digada iyo waxyaabaha kale ee la qurminayo. Intaadan marka go'aansan isticmaalka barwaaqeeyaha, waxaa kuu muhiima inaad go'aansato tallaabooyinkan muhiimka ah. Go'aanso nafaqada ay ciiddu u baahan tahay ee aad doonayso inaad ku darto inta ay la eg tahay. Sidee barwaaqeeyaha aad isticmaalayso ee ciidda aad ku nafaqaynayso ay saamayn ugu yeelanaysaa dhirta? Beeraley, waxaa muhiima inaad ogaato in mar kasta aan loo baahnayn inaad ciidda ku darto barwaaqeeyaha aasaasiga ah. Waxaana loo baahan yahay markaad isticmaalayso barwaaqeeyayaasha inaad arrimahan soo socda midkood maanka ku hayso: in dalaggu u baahan yahay barwaaqeeye, inaad ciidda doonayso inaad ku hayso heerkeeda nafaqo, ama ciidda inay tahay mid nafaqadii ku yaraatay kadib waqtiyo badan oo isxiga markaad wax ku beeratay. Haddaba si aan xog dheeraada uga helno isticmaalka barwaaqeeyaha iyo muhiimadduu leeyahay, waxaa barnaamijkeenna marti inoogu ah khubaro dhinaca cilmiga beeraha oo kale ah Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYPD iyo Xasan Nuur Cismaan oo ka socda hay-adda STS International Solidarity. Aan ku horeeyo Xasan Cali Diiriye. Maxay tahay hababka ay beeralaydu u go'aansadaan in ay si saxa u isticmaalaan barwaaqeeyaha?
Si guud ahaanba sideedaba waxay u baahan yihiin waxay tahay in qofkaasi beeraleyda dhulkiisa horta marka hore in la ogaado wax ka maqan. Laalamo waxay mogtahay hadda beeraleyda qaar waxay sameeyaan ayagoo fiirinaya dhulka, caraday fiirinayaan iyo waxay fiirinayaan carada sida ogtahay iyo cooska ka baxay, waxyaaba noocaas fiirinaya. Laakiin waxaa muhiima in caradaasi sanba laga qaado, caradaasi lasoo baaro, la ogaada elementiga ama macdanta ka maqan ama nutrientiga ka maqan saxda la ogaado. Kadib tala lagu soo bixiyo, la yidhaahdo intaasi hectarkiiba intaasoo kiilo ama kilogram oo macdanta noocaas u baahan yahay, ama phosphor ha noqoto ama urea ha noqoto, u baahan in la yidhahdo.
Waayahay, waa goorma wakhtiga ugu wanaagsan ee beeralaydu u adeegsan karaan barwaaqeeyaha?
Xilliga ugu fiican horta la isticmaalo way kala duwan yihiin. Hadda marka tusaalahaan ka hadlayna midan oo madowda oo kale marka laga hadlaayo.
Badanaa iyada xilliga ugu fiican la isticmaalo waxay tahay xilliga dhul diyaarinta oo kale in la isticmaalo, oo beertii marka la carrageliyo kadib lagu shubo, kadibna lagu erbishka lagu mariyo si loo dhexgeliyo. Marka xilligaas waa loo isticmaalaa. Sidoo kalena waxaa loo isticmaali karaa marka dalaga la beerayo, badarka iyo muxuu ahay raayada madowdo kale, ayadana in la isdhexgeliyo oo hal mar lagu wada abuuro, la wada geliyo ama lakala hormariyo oo muxuu ahay daabka looteeda lagu duwo, kadibna abuurka ama hal mar la iskula shubo, noocaas waa loo isticmaala. Waxaa kuu soo hartay marka midaan cadaanta ah. Midaan cadaanta ayada badanaa labadaba horta waa milmaan oo biyay u baahan yihiin ay ku milmaan, waa laga maarmaan. Marka sidaa daraaddeeda midaan cadaanta ayada waxaa xilliga dalaga laba xilliga ugu fiican. Xilliga koowaad waxay tahay xilliga geedka uu koraayo oo korriimaha uu ku jiro aad u koraayo, korriimaha uu socdo, xilligaas in la isticmaalo. Xilliga labaadna waxay tahay geedka markuu miro yeesho, miro markuu yeesho in la isticmaalo. Maxaa yeele markaas waxay ka saacidaysaa inuu mirta weynaato oo ka saacido. Labadaas xilliga aad loo isticmaali karaa, aad ugu fiican macna.
Mahadsanid Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYPD. Barwaaqeeyaha marka lagu daro ciidda oo dalagii si hagaagsan ugu baxo, wuxuu leeyahay faa'iido toosa oo uu ku kordhinayo wax soo saarka iyo faa'iido dadban oo uu ku kordhinayo haraaga dalagga la goosto hadhow marka uu ciidda dib ugu milmayo, inuu siiyo ciiddii nafaqo ama xoolaha balkii dalagga lagu quudiyo laftigooda uu waxtar u yeesho. Waayo, marka xoolaha ay helaan calaf ku filan oo ka soo baxa wax soo saarkii wanaagsanaa, waxay soo saarayaan xooluhu digo wanaagsan oo ay ku jirto nafaqo oo si fudud beertu dib ugu isticmaali karayso. Markay xooluhu haraagii dalagga ee ay cuneen dib ugu saaloodaan, waxay qayb ka noqonaysaa hababka ay ciiddu nafaqada ku hesho. Haddaba, si aad barwaaqeeyaha si hagaagsan oo waxtar leh ugu isticmaasho, waa inay ujeeddadaadu tahay inaad si hagaagsan u maarayso misna yarayso nafaqada ka lumaysa ciidda. Waxaan haddaba su'aalo ku saabsan arrimahan weydiinayaa Xasan Nuur Cismaan oo ka tirsan hay-adda STS International Solidarity. Adoo soo dhowaanaya mudane, barwaaqeeyaha kiimikada ahi muxuu kaga duwan yahay digada markay noqoto heerka nafaqo iyo isticmaal?
Waxay kaga duwan tahay marka koowaad horta midan oo la sameeyo oo kiimikada ah waxaa lagu yaqaanaa ay kaga fiican tahay midan kale oo midba mid horta ku fiican yahay labadoodaba. Macnaha meel qaar mida faa'iido ku leh, mid kale mid qeyba faa'iido kaga leeyahay. Tusaale haddaan soo qaata chemicals oo kale, wuxuu faa'iido kaga leeyahay midan kale oo digada iyo wixii lamid ah oo la yidhahdo organic. Tiro badan oo taya ah oo curyaalka oo ugu muhiimsan oo dalagyada isticmaala, sida nitrogenta, phosphorka iyo potassiumka, hal laga heli karaa oo chemical laga heli karaa oo beerta u isticmaashaa laga heli karaa, halka kan kale laga yaabo hal inay ku jirto ama nitrogen kale inay ku jirto ama phosphor inay ku jirto, potassium inay ku jirto, amaba xitaa laga yaabo xataa qadar yar inay kaga jiraan intii loo baahnaa beerta u baahnaa inaysan ku jirin ay keenta. Taas waa kaga fiican tahay marka loo eego waa macnaha kiimikada. Tan kale ayadana waxay ku fiican tahay oo ay kaga fiican tahay marka laleeyahay kiimikada, waxay kaga fiican tahay environment ama bay'ada wax uma dhibto, bay'ada oo kale wax uma dhibto, sababta tan chemical way caradii haddii laga badiyo saameyn xoog leh ku yeelan kartaa, laakiin kan oo aan ka wada digada wixii la mid ah wax dhibaato ah oo ay beerta u geystaan ma lahan. Haddii qodob kale, hal qodob kale aan ku darsado intaan aan ka bixin su-aashan, kuwa oo kiimikada ah marka beerta lagu shubo islamarkii way heli karaan oo wixii ku jiro, laakiin midaan kale oo digada ah muddo yar yar isticmaala, slow release, tartiib tartiib usii deynayaan dhulka oo beerta dalaga isla markii kama faa'iidaysanayaan. Marka meeshaas waxaad ka fahmi kartaa faraqyada udhexeeya midka organiga iyo midka barwaaqayaha kiimikada iyo.
Waa tahay. Mararka qaarkood waxaa suuragal ah in loo baahdo in la kaydsado barwaaqeeye. Maxay tahay in beeralaydu tixgeliyaan ama fiiriyaan amaba ay tahay inay sameeyaan intaysan barwaaqeeye kaydsan?
Walaa horta kan meelo badan ay ka fiirinayaan. Horta hool ama meel lagu kaydiyo ku filan inay haystaan horta waa laga maarmaan ta koowaad oo u baahan yahay qofka inuu meel ku kaydsado. Meeshii laftirkeeda waxaa loo baahan yahay de inuu qoyaan qoyaan iyo waxyaabo kale aysan lahaanin oo ahaato meel oo maxay ahayd qalalan. Waxaa kaloo iyadana marar qaara muhiim ah xitaa in ay alwaax oo kale dhulka ka xijiyaan dhulka iyo nafaqadii inaysan istaabanin, oo meel oo maxaa la yidhahdaa shelfiskan, maxaa la yidhahdaa, oo bahal oo kale in loo sameeyo oo iskafaalo oo kale in loo sameeyo dhulka ka xigsada, alwaax oo kale loo dhiso. Taas iyadana waxay keenaysaa In uu macnaha waxyaabo kale iyo meel dhulkii hadduu qoyaan soo kale wax soo inaysan ku milmin ay keenaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah meesha ay ku jirto in wax chemical kale aan lagula kaydin, macnaha inay qalalnaato, chemicalna meesha ay kula jirto. Tusaalaha waxaa lagu yihaa sumaha beeraha oo kale loo adeegsaday iyo kuwa nafaqeeyaha in hal meel iskula xaray oo kale, taas oo kale inaysan dhicin. Meel caruur iyo waxyaabo kale gaari karaan hada in loo dhaweyna ayadana arrin kaloo muhiim ah waaye. Waxaa kaloo muhiim ah meesha aad geynaysa lafirkeedna meel beerta dhow ka soo macnaha beertii iyo ayada meel oo gaari ama waxa kusoo qaadi karto access inay lahaato, macnaha meel loo geli karo.
Waayahay, dhinaca isticmaalka barwaaqeeyaha, beeralaydu Soomaalidu ma u isticmaalaan sida saxda ah barwaaqeeyaha?
May, uma adeegsadaan. Meeshaan weliba waxay kamid tahay meelaha hadda ugu daran oo caqabadaha beeraleyda Soomaalida idin haysatay kamid tahay qodobkan. Horta waxyaabaha marka aan leeyahay ma isticmaalaan ma su-aal kale inay soo socota, laakiin waxaa keeni kara ma yaqaanaan qadarta ku jirto barwaaqeeyaha, qadarta nitrogenka iyo phosphor. Horta wax barwaaqeeyaha lagu sheegaya, horta dhirta inaan wax yar aan faahfaahin yar baan ka bixiyo. Saddex curya horta ugu muhiimsan, saddex curyaa muhiim u ah. Saddexda curya waxay kala leeyihiin waa nitrogenka u horeeyo iyo phosphorka iyo potassium. Saddexdaas horta waxaa leedaha primary nutrients, waa nafaqeeyaha ugu horeeyo oo beeraha loo adeegsado. Waxaa kaaga dara marka kuwii markii ay lasoo sameeyo, warshadii soo sameeyaan, waxbaa ku dul qoran oo ma akriyaan ayaga mukawanaad uu leeyahay oo ka kooban oo intaas boqolkiiba ka yahay nitrogenka ama phosphorka ama potassiumka ugu qoran, taasoo kale ma akriyaan. Taas marka waxay keenaysaa qadartii loo baahnaa ee nitrogen ama nitrogen nafaqeeyo ah ama potassium nafaqeeyo ah ama inay keeni waayaan. Haddii qadarka uu qaldamana waa fahmi kartaa dhibaato ka dhalan karto.
Waaye, haddii si qaldan loo isticmaalo barwaaqeeyaha kiimikada ah, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya dhibaatooyin badan dhacaya. Tusaale ahaan hadda soo qaato tan hadda aan ka hadlayo ah in loo adeegsado tiradeena saxda inaan loo adeegsado oo tiro qaldan la adeegsado. Tusaale ahaan 50 kiilo inaa ku shubta la rabay, waa ka badisay. Dhibaatada leeda waxaa kamid horta marka koowaad cost ay keenaysaa. Tusaale haddaan soo qaato nitrogen oo kale, haddii aan isticmaalo in badan, haddaan isticmaalo oo nitrogen ah, waxay keenaysaa dhulka calcium ku jira inay dhulka ka saarto, ay ka dhaqdo. De marka curyaalkay sii baabi'inaysaa waay curyaalka dibaba ina wax soo saarka dalaga u saameynaa. Marka haddii la yareeyana, taas waa badan sooma, haddii la yareeyana caqabada ay keeni karaan waxaa kamid ah beer oo nafaqadeedu yareed, haddii wax yar la sideed maxsuulkii laga filaya ma soo baxay, maxsuul yaraa soo baxay. Taas tirada waa. Xataa waxaa kaloo jira mararka qaar bacrimayaasha ama nafaqeeyaasha xataa haddii aan la dhigin meeshii oo loogu talagalay, meeshii loogu talagalay haddii aan la dhigin, oo aan ka wado waxaan wax la siinaya waa dalagii. Beertana waxaa ka dhex daara si aan casharadii hore kaga soo hadalnay, qashinaa jiro meelaha dhexda ah dalaga ka bixin. Haddii lagu badiyo dalaga agaarkiisana lagu yareeyo, haddii qashinaa ka faa'idaysana, qashinkaa kugu naaxa haddii meel qaldan haddaa dhigto. Waxaa kaloo iyadana dhibaato keeni kara waqti qaldan haddii la adeegsado.
Hababka ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo waa kuwee? Sharaxse ka bixi waqtiyada ugu wanaagsan ee ciidda barwaaqeyaha lagu dari karo.
Habab badanaa jiro. Horta marka koowaad hab walbabana waxaa ogaataa waxay ku xiran tahay markaas xaaladda beeraleyga uu ku sugan yahay dhaqaaleed, iyo waxay ku xiran tahay bay-ada shaqaalaha oo kale si loo heli karo beertii ku shubi karo. Ada qodob badanaa saameeya, laakiin waxaa loo isticmaalaa in beerta lagu firdhiyo kow waa la isticmaali karaa. Labo, dhinacyada in laga dhigo waa la isticmaali karaa. Saddex, waxaa kaloo la adeegsan karaa godka ay dalaga ka baxa laftigiisa in lagu wareejiyo, meel kale aan la dhiginba waa la isticmaali karaa. Afar, in waraab loo soo raaciyo haddii waraabyada casriga u yahay, sida drip irrigation nidaamkan la yidhaha, waraabkan oo waraab tifiq alla waraab tifiq oo kale haduu yahay in biyaha loo soo raaciyo oo kale. Waxaa kaloo jira in caleemaha laga siibo naftakoodaba, la buufiyo macnaha, ama ha lagu buufiyo haantan oo buufisada ah, ama haddii dhaqaaluhu gaari karo diyaarad ha lagu buufiyo, nooci doonaba ha ahaataane. Marka intaasoo habood aa loo buufin karaa, aa loo siin karaa bacriminta ama nafaqada beerta loo siin karaa. Kee fiican marka? Kee fiican waxay ku xiran tahay hadba xaaladda beertaas ay ku sugan tahay, beeraleyda dhaqaalihiisa, shaqaalaha helitaankooda iyo xirfadda shaqaalaha ay leeyihin, markaas ay ku xiran tahay.
Waayahay, waqtiyada ugu wanaagsan ee ay tahay in barwaaqeeyaha lagu daro ciidda sharaxaad ka bixi.
Marka barwaaqeeyaha waxaan kala saaraynaa saadaata waan kuu sheegay ba saddex curya ugu muhiimsan oo la yidhaahdo kuwa ugu muhiimsan oo beeraha la siiya. Saddexda curya marka laga hadlayo muxuu ahaa nitrogenta iyo phosphorka iyo potassium, saddexdaasaan ka wadaa.
Saddexdaas nitrogenta marka laga reebo labada kale oo wada phosphorus iyo potassiumka, waxaa la siiyaa dhulka marka la diyaarinaya, lagula aragadiyaa marka koowaad, halkaas marbis aan la siiyaa. Tanna beeraleyda waa arrin oo aysan sameynin badanaa. Tan labaad oo nitrogenta kuu soo hartay waa la kala jarjaraa, saddexaa loo qeybiya horta. Qaybta waxaa lala siiyaa marka dhulka la diyaarinayo, labadii kala raacina. Qaybta soo harto 30 maalin hadba waxay ku xiran dalaga markaas la beeraayo, 30 maalin meelahaas oo kale kadib waa la siinaa haddana. Iyo markii ay ubaxyada bixinayso oo dalagu fiid soo saarayo, markaasaa qayb saddexaad la siinaa. Saddexdaas qayb nitrogenta keliya loo siiyaa, kuwa kalena hal maraa la siiyaa. Saasa ugu fiican oo wax soo saarka beerahana kor ugu kici karaa.
Mahadsanid mudane. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Nuur Cismaan oo ka tirsan hay-adda STS International Solidarity oo marti noo ahaa. Waa hagaag. Waxaa jira tallaabooyin ay khubarada beeruhu siiyaan beeralayda oo ku aadan sida caadiga ah ee loo isticmaalo barwaaqeeyaha. Adeegso barwaaqeeyaha rasmiga ah oo la hubo inuu ku habboon yahay nafaqaynta iyo baahida dalagga iyo noocyada carrada aad haysato. Inta badan barwaaqeeyo kasta oo tayo wanaagsan suuqa lagama helo. Haddii beeralayda isticmaalo barwaaqeeyo tayadiisu liidato, waxba kama tari doono heerka wax soo saar ee uu rajaynayay inuu helo, waayo kuma jiraan cadadkii nafaqo ee looga baahnaa. Haddaba sidee ku kala ogaan karaa beeralaydu barwaaqeeyaha rasmiga ah iyo midka aan rasmiga ahayn? Waa kan Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYPD.
Beeraleyda horta waa badankood horta waxaas ma tixgeliyaan, laakiin waa la ogaan karaa. Waxaa lagu ogaan karaa waxay tahay, sidaa og tahaybo, marka lasoo gadaayo yuuraayaha noqoto ama barwaaqiyaha marka lasoo gadaayo, suuq laga soo gadaayo, waxaa ku qoran inta ku jirto, hadday tahay phosphor, inta ku jirto laga heli karo phosphor hadday tahay nitrogen hadday tahay potassium hadday tahay. Marka qofkaani marka wuxuu ku ogaan karaa hadda tusaale ahaan marka wadaabto kaleeto 46% waxay tahay phosphor ay tahay, nitrogen oo ku yar yahay waa marka qaarkood zero, qaarna uu ku yahay ama 18 waa nitrogenka uu yahay. Marka kan kale laftigiisa, asiga laftigiisa mida yuraayada laftigeeda nitrogenka ayada laftigeeda ku badan 46%. Marka waxaa lagu ogaan karaa qofkaani wuxuu ku ogaan karaa ko ugu horeeya waxay tahay waa shirkadii soo saartay waxa ay dusha ka soo qortay, labelkeeda ku qoran tahay. Meeshaasaa horta waxa ugu horeeya lagu ogaan karaa ay tahay. Haddii gudaha loo sii galana, muxuu ahaa, ii sheeg, wuxuu ku ogaanaya qofkaani mudduu soo tacbay, waxtarkeedana wuxuu ku ogaanaya beerta haddii gudaha loo galo.
Waayahay, sidee beeralaygu ku hubin karaa inuu iibsaday barwaaqeeye taya leh?
Su-aashan runtii waa muhiim horta in la ogaado inuu qofkaani iibsaday barwaaqeeyo tayale inuu iibsaday waa qofka uu ogaan karaa. Mar horta wuxuu ku ogaan karaa ugu muhiimsan waxay tahay in layska hubiyo. Tusaale markaan kala qaadno, beeraleydana way garanayaan. Tusaale waxaa lagu ogaan karaa taabashadoo kaleeto. Marka laga hadlayo taabashada, marka keliya waa marka la taabtoo kaleeto, waaweynka intay laeg tahay, qaarna waa yar tahay, qaar waa waaweyn. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa ay tahay iyada laftigeeda in laftigeeda la tijaabiyo. Madowdoo kale waxaa lagu tijaabi karaa waxay tahay 70, haddii 70 gram laga soo qaado, waxay si toos uga milmi kartaa 100 milliliter oo biyo ay toos uga milmi kartaa. Marka haddii marka ay ku milanto, waxaa ogaanaysaa inay midaas tay leedahay. Midda kalena waxa lagu ogaan kara kale waxay tahay color, midabkeeda. Beeraleyda waxay kuleeyihiin ba kuu sheega, waxay kuleeyihin noocan midabkaani, tusaale hadda iyada waa madow, waa midabkan kafeega oo kaleeto, midaba ay leedahay jirto oo lagu yaqaana. Ama haddii kale isheeg laftigeeda, weynaanshaha laftigeeda waa lagu ogaan karaa. Midda caddaanta kuu soo hartay ayada waa caddaan, laakiin ayada waxyaabaha lagu ogaado waxaa kamid ah in markii haddii biyo yar lagu shubo, waxaa loo baahan yahay way ku milmaysaa horta. Midda fiican inay ku milanto, isla markaasi markay ku milantana kuleelka heerkulka biyahaas waxaa loo baahan yahay inay yarayso, qabowka dhigta xoogaa ay yarayso. Isla markaana waxaa kale ku reebaysaa wax yar yar oo muxuu ahaa isheeg ayada oo kasoo haray, wax yar yar oo aad u yar yar ayaa kasoo haray. Calaamadahaasa lagu garan karaa inay barwaaqeeyo tayala inay tahay.
Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYPD oo marti noo ah, mahadsanid.
Waa hagaag, halkaas aad nagala socotaan waa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee barashada habka wanaagsan ee waxbeerashada oo ay soo saaristiisa iska kaashadeen Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo idaacaddeenna. Waxaan soo gaarnay qaybaha dambe ee barnaamijka. Fadlan aan dul marno casharadii aan soo marnay. Ogsoonow beeraley inay muhiim tahay inaad beertaada ku darto barwaaqeeye si aad kor ugu qaaddo waxdhalis carrada, dalag wanaagsanna u hesho. Beeraley, isticmaal habka ugu wanaagsan ee farsamo oo aad ugu darayso barwaaqeeyaha ciidda. Iska ilaali barwaaqeeyaha tayada xun, waayo waxba kuu tari maayo, kharash iyo shaqana waa kaaga baxayaan. La tasho aqoon-yahanada beeraha ee deegaanka si aad isaga hubiso tayada barwaaqeeyaha. Waxaa intaas ku eg barnaamijkeennii oo ku saabsanaa sida habboon ee loo adeegsado barwaaqeeyaha. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedinayay aniga oo ah Abubakar Maxamed. Barnaamijkeenna maanta waxaanu kaga hadalnay adeegsiga barwaaqeeyaha kiimikada ah. Barnaamijkeenniina intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Biyeyse.